Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abibakar, ayaa sheegtay in kiiskii labaad ee cudurka coronavirus laga diiwaangeliyey muwaadin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka yimi, balse ilaa hadda aan la cadaynin in fayraskaasi jirkiisa si rasmiya looga helay, islamarkaana lagu karantiimeeyey gudaha madaarka Aadan Cadde International Airport.
Saakay waxaan rabaa inaan Soomaalida iyo bulshaweynta la wadaago in xaalad kale oo coronavirus positive ah laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka yimid. Muwaadinkaas waa xaqiijinta shalay ayay noo timid, xalay noo timid in ay yahay positive. Muwaadinkaas waa muwaadin aanan lahayn calaamadihii cudurka aysan ka muuqanin. Waa alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuusan kusoo bixin. Marka muwaadinka dibadduu ka yimid, waa dadka la haayo oo karantiilka ku jira. Waxaan rajaynaynaa inuusan cudurka kusoo bixin. Waxaa la hayn doonaa intii analysis kale oo laba iyo saddex laga xaqiijinayo. Waa caafimaad qabaa, wax calaamada ah kama muuqdaan. Xaalado badanoo saas ahaa jira uusan ka muuqanin qofka calaamadihii cudurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuusan cudurka kusoo bixinin.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay qaataan una hoggaansamaan shuruudaha wasaaradda caafimaadku ay ka soo saartay faafitaanka cudurkaasi coronavirus.
Waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto maanta wacyigelin ku saabsan cudurka, sida looga hortago, loo xakameeyo. Saa la socotaan, waddankeenna xaaladda caafimaad waa iska liidataa, waa waddan soo koraya, dhibaato badan ay haysata. Waxyaalaha aan ku dadaali karno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxa waa inaan cudurkaas ka hortagno. Sidaad la socotaan, diyaaradihii waa la celiyey, ee inta dhimanna waa lagu daba jiraa in la celiyo, oo safaradii iyo socodkii waa la hakiyey. Waxaa kaloo la hakiyey goobihii shaqada oo 2 sitimaan ayaa la fasaxay. Waxaa kaloo la hakiyey oo la fasaxay ardadii dugsiyada dhiganaysa ee jaamacadaha. Muwaadin kastoo ka yimaada meelaha khatarta ay ka jirto cudurka uu ku haayo waa la xakameynayaa, waa la karantiilayaa, ilaa iyo 14 beri ayaa la haynaya. Waa wax loo baahan yahay in la sameeyo, sababtoo ah qofkina xaaladiisa in la xaqiijiyo, haddii cudurka uu qabana aanan lagu daynin bulshada oo intii ka badnay uusan cudurkii qaadsiinin. Waa taxadar. Muwaadinada ku jira meelaha karantiilka waxaan ka baryaynaa inay noo dulqaataan.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.